Waxaa la fiirinaa sida ay yani wax uga qabatay arrimaha gudaha, sida ay wax uga qabatay arrimaha dibadda, sida ay wax uga qabatay arrimaha dhaqaalaha iyo sida ay wax uga qabatay arrimaha amniga. Intaba in la qiimeeyaa loo baahan yahay. Runtii dad badan oo iga horeeyeyna waa falanqeeyeen, waa ka hadleen. Aniguna waxaan rabaa inaan yani falanqeyn iyo ra'yigayga waxqabadkooda iyo waxqabad la-aantoodaba inaan wax ka sheego, laakiin maadaama ay weydiisay arrimaha amniga keliya hadda, arrimaha amnigana waa taabanaa, kuwa kaleetana waxaan rabaa inaan ayagana sidaasoo kaleeta aan wax ka sheego. Arrimaha amniga marka la fiiriyo, amniga horta farahu ka baxay. Waxaana tusaale kuugu filan hay-addii nabad sugidda horta waa la baabi'iyey, oo hay-ad nabad sugidda oo hadda jirto oo sir doon ah oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaatan maxaa la yidhaahdaa, shacabka reer Muqdisho ay kalsooni ku qabaan ma jirto. Waxaa si xaddaaf ah qayb uga noqday ama infiltration ku sameeyey oo usoo dhex galay, maxaa la dhahaa, ururka Shabaab dad ka tirsan oo xogta dowladda iyo waxyaabahaas oo dhan si toos ugu gudbiya Al-Shabaab, qaybna ka ah yacni inuu xoogeysto weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadaan waddanka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan isleeyahay dhinaca amniga markaa fiiriso, sidaas lamida booliiska in yani ciidamadii nabad sugidda joogay in booliiska lagu wareejiyey, taasoo aysan wax khibrada aysan u lahayn. Booliiska waa hay-ad discipline leh, tababar loo baahan yahay inay dadka qaataan, yani la raba inay shacabka Soomaaliyeed saaxiibo la ahaadaan. Dadkii nabad sugidda joogay qaar ka mida oo ah dad yani dabcan la samaystay oo loogu talagalay in dadka lagu caburiyo ayaga naftooda, intooda badanna waxaa loo soo wareejiyey booliiska loo soo wareejiyey. Marka hay-ad nabad sugid horta ma jirto. Waxa keliya oo aan isleeyahay waa jiraan oo hadda yani amniga wax laga qabanaya haddii la yidhaahdo waa ciidamada Danab. Ciidamada Danabna waxaa tababaro oo mishaarkooda bixiyo waa Maraykanka, oo gacantana ku haya waa Maraykanka, iyo ciidamadan hadda la sugaayo Turkida oo tababarka u socdo oo meeshan centerkan Turkida trainingka tababarka ay ku samayso ku jiro oo weli socdo, oo isugu jiro boliis iyo maxaa la yidhaahdaa iyo military intaba. Marka guud ahaan amniga inuu xumaaday waxaa kaleeto ku tusaaya ama tusaale weyn kugu filan markaa fiiriso yacni dhibkii iyo dhaawicii iyo dhimashadii weerarada Al-Shabaab ay geysteen marka laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 12-kii, 2019-kii, hadda 2020-ka hadday bilaabatayba, markaa qiimo lagu sameeyo. Weliba ma aha hadde aniga waxaan fikirkayga iyo aan isleeyahay yani aragtidayda ku salaysan ma aha. Waxaa jira hay-ado qiimeeyo, maxaa la yidhaahdaa, qaraxyada iyo weerarada ay geystaan, maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab oo ay yani soo sameeyey diiwaangelin soo sameeyey. Diiwaangelintaas waxay ku sheegeen, waana lahaya, waa facts wax lahaya, waa wax aniga aan keensaday ma aha, wax qof mucaarad ku ah dowladda uu ku sheegayana ma aha. Waxay ku sheegeen yani sanadkii 2017-kii keliya inay ka badneyd dhimashada iyo dhaawaca shacabka Soomaaliyeed ay u geysteen Al-Shabaab 4-tii sane oo xukuumaddii ka horreysay inta ay u geysteen markaa barbar dhigto sanadkii 2017-kii keliya inuu ka badnaa ayaa yacni ku cad. 2018-kii sidoo kale, 2019-kiina tira ahaan intaas in la mid ah, 12-kii kun iyo 2017-kii in ka badan ayaa yani ay dhibaato ugu geysteen. Marka amniga faraha uu ka baxay, amni yani dowladda ay sugtay. Dhinaca amniga markaan ka hadalno oo la yidhahdo ha lagu qiimeeyo, waa ujeedaa shacabkii yani dhibaatada uu ku jira, waa ujeedaa isku socodkii magaalada inay xiran tahay, waa ujeedaa waxyaabahaas oo dhana tusaale ku ah.
Waata waxaa sheegtay in Shabaab ay ku milmeen qeybaha hay'adaha ammaanka. Xilligii adiga aad wasiirka amniga aad, ma jirin miya falal noocaas in Shabaab laftirkooda looga sheegay in hay-adaha amniga iyo guud ahaanba dowladda qeybo ka mid ah ay la shaqeeyaan?
Aniga markaan joogay dowladdu waxay lahayd siyaasad iyo istraatiijiyo ay kula dagaalamaysay Shabaab. Istraatiijiyadaas iyo siyaasaddaas waxaa qayb ka ahaa annaga dad ka mida dowladda in aan infiltration aan ku sameynay Shabaab oo xogta Shabaab aan badanaa helaynay. Meesha hadda ayaga Shabaab ay si aada, dabcan counter intelligence wax la yidhaahdaa jiro. Shabaab mar walbuu isku dayaa inuu xogtaada helo.
Wuxuu isku dayaa inuu dadku usoo dirsado. Waxaa tusaale kaaga maalin dhawey dadkii la xukumayo oo kaleeto oo gabar yacni ku jirtay yani dadka sheegaysay intii meesha lagu xukumo oo dhanna yani siday yani ay qayb uga ahaayeen infiltrationkaas ayaa tusaale kuga ah. Laakiin anaga markaan joogo dhacdooyin noocaas oo kaleeta ma aysan jirin.
Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya aad ku dhaliishay guud ahaanba dhanka ammaanka inay ku fashilmeen. Adigu xilligaa wasiirka akeed amniga iyo hadda oo aad dhaliilsantahay weli oo ammaanka wax lagama qaban aad leedahay, dhankaaga xilliga aad shaqeynaysa amniga iyo hadda markii isbarbardhig aad ku samaysay, yaa wanaagsan marka?
100% markii aan aniga joogaa wanaagsan, iskumana dhowo. Waxaana mana aha aniga ma aha aragtidaydana ma aha. Waxaa tusaale kuugu filan hay'ada madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan oo waxyaabahan ka shaqeeyo oo record gareeyo, archive gareeyo ama diiwaan geliyo dhacdooyinka qaraxyada iyo fatalitiska waxa la yidhaahdaa ama dhimashada iyo dhaawaca intay geysteen. Hay'ado ka madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan ayaa warkan soo bandhigay oo sheegay yacni waktigan aniga joogayna dhaawaca iyo dhimashada iyo dhibaatooyinka ay geysan jireen Al-Shabaab intuu la ekaa, waktiga hadda ahna intuu la egyahay. Yani taasaa caddaynaysa. Aniga ma aha fikirkayga iyo aragtidayda iyo ra'yigayga keliya ma aha waxaan ku siinaa. Waxaan ku siinaa wax facts aan ku siinaa. Wax walba oo aad sheegaysadna waxaa fiican in ay facts ay wataan, xaqiiqooyin oo dhaba inay la socdaan. Marka taasaa caddayn kuugu filan. Ma aha aniga yani hay'adaan aqaanana ma aha, hay'ad ay waxna dhex mareenna ma aha. Hay'ad madax bannaan adduunka laga yaqaano oo caddaysay yani sanadkii 2017-kii keliya inuu ka badnaa dhimashadii iyo dhaawacii 4-tii sano oo xukuumadda aniga aan qaybta ka ahaa ay jirtay, dhimashadii iyo dhaawacii Al-Shabaab ay u geysteen inay aada uga badneed ayay soo xaqiijiyeen. Marka yani wax aniga aan sheegayo oo aniga fikirkayga ah ma aha, ma aha.
Xilliga ammaanka adigu aad haysay oo gacanta uu kugu jiro wasiirka amniga aad ahayd, si lamid a hadda weerarada iyo qaraxyada sida ay hadda u dhacaanba xilligaa way dhacayeen. Waxaa jirto oo warbaahinta hadda kahor aad la wadaagtay inaad dhahday gawaarida isqarxiso lagama hortegi karo. Dowladda hadda laamaha ammaanka waxay ku guuleysteen guud ahaanba inay xiraan wadooyinka. Ma la is dhihi karaa maadaama adigu xilligaa aad gacanta ka taagatay dadkan baabuurta isku qarxinaya inay waddooyinka xiraan way ku saxan yihiin? Ma la is dhihi karaa oo qaraxyada waa ay yaraadeen?
Maya, fact waa ku qaldan yihiinba. Haddiiba hay'ad madax bannaan ay sheegtay yani dhimashada iyo dhaawaca dadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho loogu geystay, inay bateen. Waxaa kaloo tusaale kuugu filan yani hadda meesha xiran magaaladii anigu markaan joogay wasiirkaan ahaa, magaalada green zone ma lahayn sida Ciraaq oo kaleeto, Baqdaad oo kaleeto green zone ay u leedahay, meel aysan soo geli karin oo dhagaxyo ku waxaysan yihiin ma aysan jirin. Laakiin hadda waxaa muuqata green zone inuu jiro oo dhagaxyo meelihii lagu sameeyey. Haba jiro green zonekaba ha la sameeyo, laakiin qaraxyadii ma yareeyaan? Waa su-aasha meesha taallo. Waxaa la rabaa haddii ay wax yareeyaan inaad isticmaashaaba loo baahan yahaybo oo meelaha kala gaarsiisaaba loo baahan yahaybo, laakiin ma yareeyaan? Su-aasha la isweydiinaa taas waay. Waa la socotaa yani madaxtooyada afafkeeda hore inta mar oo qaraxyo ay ka dhaceen, SYL ay ka dhaceen, Central, meelihii green zoneka ahaa ay ayaga xireen, wasaaradda arrimaha gudaha meesha ku taal.
Yani ma la dhihi karaa xilli wadada ay furneed qaraxii dhaca dad badan saameyn badan oo
Maya, lama dhihi karo.
Hadda meeshu ku ekaanaa?
In fact hadda dadka waxaa isku darsoomay qaraxii oo weli socdo aan joogsanin iyo caburin dadkii lagu sameeyey, dhaqdhaqaaqoodii oo la xadiday. Marka waxaan u malaynayaa in yani dhibkii shacabka Muqdisho inuu kusii bataan aniga aaminsanahay, wax ka yaraadeen inay ka yaraadeen ma aaminsani. Midda ah baabuurta qaraxa wada lama ilaalin karo, dabcan yani waa mararka qaarkood waa adag tahay, mararka qaarkoodna waa fududahay in yani ka hortag lagu sameeyo. Waxay laakiin wax walba ku xiran yihiin istiraatiijiyada adiga ay isticmaasho, qaabka ay tahay wax walba ku xiran yihiin. Mar walbana xogta la helayo, xogta waxaa la rabaa aa hesho mar walba inay isticmaasho, ama beenay noqon kartaa ama runay noqon kartaa. Annagoo og xogta inay been tahay oo aysan yacni dadka reliability wax la yidhaahdaa jiro, ilaa ay intee ku kalsoon tahay xogta meesha ay ka timid, qofka soo gudbiyey, xogo ka hore ma soo gudbiyey oo lagu kalsoonaan karo oo wax looga qabtay. Marka reliability wax la yidhaahdaa jiro oo xogta ilaa ay inteebaad yacni adigu reliable ku tahay oo aad ku kalsoon tahay. Marka xogaha xitaa haddii markaas dadka xogta soo gudbinaya aysan ahayn dad reliable ah, xogtooda aan la aamini karin, mar walba waxaa la rabaa inaad isticmaasho ka hortag, inaad isticmaasho.
Laakiin maxaa la yidhaahdaa, aniga baabuurka soo galaayo oo isqarxinaya lagama hortegi kara ma ahe. Qofka bini aadanka oo isqarxinaya oo raba inuu iswaxeeyo ayay adag tahay in laga hortago. Qofkina waa qofka baabuurka wada, soo maa? Qof raba inuu isdilo, naftiisa iska qaado, yani runtii waa adag tahay in laga hortago. Laakiin maxaa looga hortegi karaa? Istraatiijiyooyin kaleeta looga hortegi karaa. Waxaa looga hortegi karaa yani in dadkii la wacyigeliyo. Meeshaan wax wacyigelina oo xitaa wadaadadii waa la socotaa, wadaadadii inay qayb ka noqdeen siyaasadda, oo xitaa shabaabka xitaa ma ay yani kama hadlaan, maxaa la yidhaahdaa, shacabka ma hadlo. Yacni waxaa moodaa in shacabkii yani la aamusiyey oo aysan hadli karin. Waxaa moodaa wadaadadii in yani qaarkood siyaasaddii ay si aada ugu labmeen oo ay yani siyaasaddii aada u dhexgaleen oo aysan rabin in wax qaladay u jeedaan inay ka hadlaan. Ani waxaan xasuustaa waagii aniga aan joogo wadaadada waa hadli jireen, waxay dhihi jireen haddii uu qalad dhacana qaladaa jiray dhihi jireen. Hadda wadaad intuu meel soo istaaga dhahayo qaladkaanaa dhacay ama shacabka caburintaanaa lagu haayaa ama dhibaatadan saanaa looga hortegi karaa ma jirin. Dowladdan istraatiijiya iyo siyaasad ay kaga hortagtana ma hayso labadaba.
Waxaa siyaasiyiinta inta badan lagu dhaliilaa ama dadka xilalka horay ugu soo qabatay dalka, markii xilalkaasi ay ka degaan, inta badan inay warbaahinta la hadlaan ama dowladdu ay dhaliilaan. Khabiiraa tahay, wasiir horaa soo martay arrimaha amniga, inaad dhaliisha aad sheegto oo warbaahinta aad ka sheegto, soo kama wanaagsaneen in laamaha ammaanka laftirkooda wixii xog ah ama haddii xataa dhankaasi aadan ka shaqeyn karin in sida looga hortegi kara arrimahaasi noocaas?
Sax waaye, runtaa waaye. Yani hay'adaha amniga waa la wadaagay wixii aniga xoghayo. Waxaan isku dayay madaxweynaha naftiisa inaan yani amniga sida loo sugi karo iyo wixii aniga faylkii amniga oo aan haya meeshoo maraya inaan yani aan la wadaago oo aan idhaahdo war meeshaan wax maraayana meeshaan wax laga sii qabto. Maya, waa isku dayay, maya, waa u sheegay, in person aan ula hadlay, meeshaan wax maraaya, meeshaan wax soo gaarsiinaya, meeshaan wax laga wado, shaksiyan ayaan ula hadlay. Maxaa la yidhahda, hay'adaha amniga sidaas lamida. Weliba aniga waxaan ku jiraa guddiga amniga baarlamaanka oo korjoogtaynta kule hay'adaha amnigaan ku jiraa, qayb ka ahay, xubin ka ahay. Waa u sheegay, maxaa la yidhaahdaa, oo maalin walbaan mar walbaan kala hadalnaa. Dhaliishana ma aha de aniga horta hal midna waxaan rabaa inaan yani caddeeyo. Anigoo hadda xukuumadda hadda joogto inaan yani la shaqeeyaba anaanba raalli ka ahayn, sababtoo ah waxaad xukuumad la shaqayn kartaa markaad isku aragti tihiin, isku fikir tihiin, waxaad wada qaban kartaan aad la shaqayn kartaa. Ma aaminsani inaan isku aragtinahay, inaan wax wada qaban karnana ma aaminsani. Dhaliilaha aan soo jeedinayana ma aha dhaliilo yani shaksiyan ama yani aan u dhaliilayo keliya ma ahe, waa dhaliilo aan isleeyahay armay wax kaga faa'iidaystaan oo ay isbedelaan oo ay wax qabtaan. Laakiin sida muuqato ama dhaliilo aan u jeediyo ama yani mucaaradnimo ha laigu eedeeyo, yani si walbay tahaybo, yani ama qof saaxiibka ayaga la ah xitaa ha u sheego, ha yidhaahdo war saan wax kuma socdaanaya, saan wax hala yeelo, yani cid ay ka qaadanayaan oo Ilaahay abuuray anigu inay jirto ma aaminsanay. Marka ma aha anigu waxaan mansab ku raadinayo dhaliilaha aan jeedinayo. Dhaliilahan waa dhaliilo aan rabay in xukuumadda u jeediye ay tahay inay ayagana haddii ay caqli leeyihiin ay ka faa'iidaystaan. Dhibka shacabka Soomaaliyeed lagu hayana aan ujeedo oo idhibaysa aniga, shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho oo aada dhibkiisa uu ii dhibayo, oo canshuurta bixiyo, oo in isku socodkooda oo yaraaday, oo yacni ganacsigii laga baabi'inayo ujeedo ayaan aniga u jeedinayaa. Ma aha wax kaleeto iyo ujeeddo gaar oon ka leeyahayna ma jirto.
Waata aad baad umahadsan tahay. Marka la eego xilligii adiga wasiirka aad amniga aad ahayd, hadda laamaha ammaanka waxaa la is oran karaa waxay ku guuleysteen yareynta dilalkii qorshaysnaa marka laga soo tagay qaraxyadaasi. Adigu taa ma aaminsan tahay?
Maya, isbuucii hadda lasoo dhaafay meeqa qofoodaa la dilay? Intee isbuucii hadda keliya lasoo dhaafay inta la dilaa tusaale kuugu filanbo. Fiiri, waxaa jira mar
Laakiin waaga adi hays aada loo maqli jiray. Hadda maxaa gaabay marka in la maqlo? Waa ay dhacaan mararka qaar.
Waxaa gaabiyaan kuu sheegaa. Annaga waagaan joognay, anigoo wasiirka aan ahaa, waxaan aaminsanayn dhibka dhacaayo inaan ummadda Soomaaliyeed laga qarin intuu la egyahay, in yacni social mediaha iyo maxaa la dhahaa telefishinada iyo raadiyaasha ay xuquuq u leeyihiin inay soo tabiyaan, maxaa la yidhaahdaa, markuu wax dhaco dhibkii dhacay inta uu geystay, dhibaatada uu geystay inay soo tabiyaan.
Hadda waxa ay muuqato runtii social mediaha xor ma aha, waa la wada soconaa. Madaxweynaha dowladda Villa Soomaaliya joogto wax ay iyada rabto ma ogiye, wax kaleeta ma sheegaan. Facebook waa og tahay in dad lagu abuurtay, lacag lagu siiyo oo dadka dhaliilaha soo jeedinayo si toos u ataago. Waa la socotaa, yani waxay ayaga rabaan moogi wax kale in la soo jeedin. Wax amni ah oo amni daraa maalin walbay dhacaan. Annaga waa la soconaa, xoogagaalaan ahay, wasiiraan ahaa, meel walbaan xogta ka helaa. Waxa dhacaaya dilalkii inay sidooda u socdaan aan ogahay, isla markaasna aan la report garayn. Marka waxaa differencega waxaa waaye, annaga markaan joognayna waxaa waa dadku inay report gareeyaan raalli baan ka ahayn. Waxaan aaminsanayn dowladnimada iyo dimuqraadiyada iyo dowlad wanaagga inuu ku jiro inaan dadka la caburinin ee aragtidooda iyo siday wax u arkaan iyo dhacdooyinka dhacaya inay soo tabiyaan, si toosna ay usoo tabiyaan. Laakiin midda hadda joogto, dowladdan hadda joogta Villa Soomaaliya, dowlad intaas aaminsan ma aha, dowlad dimuqraadiyad aaminsan ma aha, dowlad afkaarta qofka inuu dhiibto sida ku qoran dastuurka noogu qoran aaminsan inay u dhaqan galaan ma aha. Marka waa dowlad yacni dadka inay caburiso u soo baxday. Ani intaasaan aaminsanahay runtii.
Waa waxaa sheegtay in baraha bulshada iyo dowladda gacanta ay ku hayso, isla markaana dad ay u adeegsanayso. Taa dilalka qorshaysnaa ee dadka lagu dhibaateyn jiray oo mararka qaar ba hadda ay ka socoto gudaha magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah dalka, kaalintii warbaahinta waxaa ka xoog badiyey maa leedahay buubuuninta baraha bulshada oo aad ku eedeysay dowladda federaalka inay gacanta ku hayso?
Absolutely. Hadda maanta waxaa ka dhacay dagaalaa ka dhacay Qoryoole, Shabaab ay kusoo weerareen. Dowladdu waxay soo sheegtay in ciidamada xoogga dalka ay dib u celiyeen oo ay baabi'iyeen. Dhinaca kale, intaas keliyaa la soo geliyey. Dhinaca kale waxaan ognahay in Shabaab ay yani agab ay ka qabsadeen dowladda oo ay soo bandhigeen oo barahooda ay soo geliyeen. Yacni aaway social mediahii oo ka hadli lahaa oo si balance ah labada dhinac dhibkii kala gaaray sheegi lahaa? Aaway? Maxaa loo sheegi waaye? Cid sheegta ma jirto.
Waata aad baad umahadsan tahay. Intaa markaan kaga soo gudubno ka sheekeynta arrimaha amniga iyo 3dii sane ee dowladda federaalka Soomaaliya ay jirsatay waxyaabaha amniga ay ka qabatay oo inta badan aad ku dhaliishay dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabaha inta badan hadda lagu dhaliilo waxaa ka mid ah dhibistii Qalbi Dhagax. Adiguna waxaa ahayd guddi gudoomiye ku-xigeen aad u ahayd dabcan baarlamaanka ay u xil saareen arrimahaasi inay baaraan. Waa dambe waxaa aada baraha bulshada ama arrintaasi soo cusbooneysiyey ka sheekeynta arrimahaasi xasaasiga ah oo mar kale lasoo kiciyey. Waxyaabaha nagula wadaagi karto muhiimsan oo sirta halka ay ka qorisan tahay.
Cabdullahi, waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Arrinta Qalbi Dhagax runtii waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay ka xumaadeen waaye, dhiibista qof muwaadin Soomaaliyeed oo aan si sharciga lagu dhiibin. In fact sharci si sharci ah xitaa sharciga xitaa ma qabo qof muwaadin Soomaaliyeed in yacni Etoobiya loo dhiibo, sababtoo ah sharci nagalama dhexeeya ama wax la yidhaahdo extradition treaty, sharciga isku dhiibidda maxaabiista ama eedeysanayaasha oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada galeen oo yacni jiro oo loogu celiyeyna ma jirin. Marka yani waxaa lagu dhiibay si dastuurka aan waafaqsanayn, waxaa lagu dhiibay si shuruucda waddanka u degsan aan waafaqsanayn, waxaa lagu dhiibay si dhaqanka iyo diinta Islaamta ka soo horjeedo, waxaa lagu dhiibay yani dhinac walba waa ka fiiriso, yani dhinaca bani aadamnimada xitaa haddaa fiiriso, qofka bini aadanka ah wuxuu leeyahay karaamo uu leeyahay oo ah in haddii lasoo qabtay xitaa la horkeena maxkamad, wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurka ugu qoran yani waxyaabaha aasaasiga ah, xuquuqda aasaasiga ka mid ah, in yacni uu leeyahay garyaqaan ama gareen u dooda oo arrimihiisa uga doo yani u difaaco. Intaasoo dhan ma aysan jirin. Ninkan waa lasoo qabtay. Haddii aan si kooban usoo waxeeyo, waxay la mid tahay ayadoo lasoo qabtay oo indhaha laga xiro oo Etoobiya cadow oo markaas dili lahaa. Ilaahay baa yani waktigiisii aan ka dhigin inuu dhintee, yani loogu talagalay in la dilo ninkan, in la dilo oo yani Etoobiya ay disho ayaa loogu dhiibay asagoo indho xiran, waa waddanka waa laga saaray. Marka guddigii aan ka mid ahaa oo baarlamaanka runtii wuxuu ahaa guddi si fiican arrinta baaritaan dheer ku sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, dhinac walba ka fiiriyey, raadiyey xitaa hadday jiraan mucaahadooyin internationala oo u ogolaanaya dowladda inay ku dhiibto oo ay u gudbiso, raadiyey shuruucdii, maadaama sharci uusan jirin baarlamaanka. Dastuurka waxaa ku qoran qodobka 36aad In baarlamaanka sharciga isku dhiibista ama extradition wax la yidhaahdo uu soo saaray, maadaama baarlamaanka hadda jiro uusan soo saarin, xitaa inay jiraan shuruuc hore oo la tix raacay oo lagu dhiibay. Waxaasoo dhan markaan fiirinay, waxaa noo soo baxday in yani muwaadinkaas Cabdikariin Qalbi Dhagax si aan sharciga waafaqnayn, dastuurka aan waafaqsanayn, dhaqanka iyo diinta suubanaya Islaamkana aan waafaqsanayn in lagu dhiibay ayaa yani noo soo baxday. Go-aankii iyo resolutionkii, qaraarkii aan soo saarnayna intaasuu ku salaysnaa oo ahaa in yani si qaldan loo dhiibay, si aan waafaqsanayn yani shuruucda loo dhiibay. Arrintaasna waxaa dabcan waxaa ka shaqeeyey oo mas-uuliyaddeeda iskale madaxweynaha dalka iskale.
Waa tahay. Waxaa ku eedeysay madaxweynaha dalka. Arrintii aad ka soo shaqayseen, baarlamaanka la tagteen, wax badan ka soo saarteen, dadku ay la socdeen, ayadoo intaa laga dhareegsan yahay, haddana in xilligan ay soo kaclayso oo baraha bulshada ay qabsato, sidee ku timid? Ma las dhihi karaa dadka qaar waxay leeyihiin siyaasiyiin ka soo horjeeda dowladda ayaa arrinkan marba baraha bulshada u isticmaalayso?
Maya, wax loogu isticmaalaa ma jiraan, laakiin waa haddii xitaa loo isticmaalo, aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay kayska Cabdikariin Qalbi Dhagax kays ka xun ama ka weyn oo ay dowladdan ay samaysay inuusan jirinaan aaminsanahay. Waa kayska ugu weyn. Yacni hal muwaadin oo Soomaaliya oo aada dhiibto waxay la mid tahay kaanamaa adoo dhiibay gacantii u geliyay cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sababtoo ah yani meeshaasuu taagan yahay Cabdikariin Qalbi Dhagax. Marka arrin yani loo baahnaa in laga hadlo waayo, arrin loo baahnaa waa in lagu dhaliilo dowladda oo aan laga qarin. Maxaa looga qarinaya dembi intaas la egay cidda gashay in laga qariyo, laga aamuso oo la yidhaahdo baarlamaanka wax ka soo saaray, waa dhammaatay? Ma aaminsanaya. Waxaan aaminsanahay kayskan inuu yahay kayskii ugu weynaa ee xukuumaddan iyo dowladdan hadda jirto ay ku fashilmeen, yani ayna waajib tahay qof walba oo muwaadin walba oo Soomaaliyana ay waajib ku tahay inuu ogaado in yacni dowladda iyo xukuumadda hadda waddanka ka taliyo inay birita sidaas si lamida ay ku dhiibayaan aysan istaahilin, u qalmin in yani lagu taageero howlaha ay wadaan. Aniga intaasaan aaminsanahay.